Halkani waa xaafadda Qalaxa ee koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana xaafaddan degan in ka badan 2000 oo qoys oo dhowaan dowladda hoose ay ka soo rartay xerada Birjeexa ciidamada ee magaalada Hargeysa. Dadweynahan halkan ku dhaqan ayaa ka cabanaya baahiyaha asaasiga oo ay sheegeen inaanay helin. Telefishinka Bulsha ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaskan halkan loo soo raray. Qaar ka mid a dadweynaha oo telefishinka Bulsho la hadlay ayaa sheegay inay dhammaan ka aradan yihiin baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Annagoo xaafadan Qalaxa barakacayaashan laga soo raray Birjeex, waxaanu ka cabanaynaa doorkii ay ku lahayd dowladdu. Wax allo waxa ay ka qabatay xaafadda barakaca Qalax ma jirto haba yaraatee. Dowladdu wayna soo rartay. Maayarka cusub waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kuugu ducaynaynaa, waananu kugu hambalyaynaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Anigoo guddoomiyaha xaafaddana waxaan baaq u dirayaa golaha deegaankee cusub iyo maayarka. Waxaan leeyahay xaafaddan dowladdu waxba kamay qaban, caafimaad ma lihin, iskuul ma lihin, waddo ma lihin aanu ka baxno oo waxaa nagu qowlalan dooxo. Waxaanu leenay kuwii hore wax allo waxay noo qabteen ma jirto. Iminka waxaa noogu sii daran waddadii iyo caafimaadkii, labadaas si deg dega inaan wax nooga qabataan ayaanu idinka codsanaynaa haddaa maayarkii iyo golihii deegaanka iyo dowladda hoosatiin. Aad iyo aadna waanu idinku soo dhaweynaynaa, waanu idin hambaryaynaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo waa rajo fiican baanu qabnaa kol haddii ciidankii hore la bedelay. Haddii Ilaahay ka dhigo maayarkaa cusub waxaanu ka codsanaynaa inuu si deg dega wax noola qabto. 2000 oo qoys baa degan oo laga soo raray Birjeex. Sidii loo soo raray wax allo wax loo qabtay haba yaraate ma jirto. Iskuul ma jiro, dadku waa kuwa halkaa toban ciyaal, caafimaadna ma jiro. Maalin walba halkan dumar baa ku dhiig baxo ku mula bannaanka. Dowladdii waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa tu hoosiyo tu sareba in wax naloo qabto.
Waxaan salaamayaa telefishinka Bulsho ayaan halkan ku soo dhaweynayaa saxaafadda halkan noogu timi. Marka labaad haddaan ka hadlo dadka danyarta ah ee laga soo raray xaafadda Birjeex ee la keenay Qalax, Hargeysiya Qalax waxay isu jiraan 15 kilomitir bay isu jiraan. Waa mastaafo dheer. Mastaafadaa dheer carruurtii iskuulka sare dhiganaysay iskuul sare meeshu ma laha, hoose dhexe ayaannu haynaa. Wax allaala wixii kale bas yar oo qaada carruurta ma lihin. Marka labaad waxaannu leenahay wasiirka waxbarashada, dee iskuulkii sare waannu u baahannahay, hoose dhexe hoose unbuu leeyahay, iskuulkii sare ayaannu u baahannahay, kii dhexana waa u baahannahay. Marka waxaanu leenahay dee xaafaddaa yar ee lasoo raray ee 2000 oo qoysi, dee xaafadda Hargeysa ee waa ka mid noloshii aasaasiga oo dhan dhammaan way ka maqan tahay. Cididib umay soo egin xukuumadda markii ay 15 kilo 1 kilomitir oo dhula markii aanu ka soo guurnay magaalada bartakeeda, halkii way cidlaanu ku daadinay, dad aan muwaadilba ahayn ayaana laga dhigay, halkaasaana lagu daadiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa dee haddii wasiirku noo joojin waayey oo uu noo keeni waayey waxbarashadii sare ama waxba noo qaban waayey ama uu naga daba iman waayey, dee madaxweynaha baaq baanu u diraynaa, anu leenahay adaa keensadaye madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dadkaa danyarta ah ee aan awoodi karahayn, kii shanta ciyaala dhalay ama kii lixda dhalay ee iskuulka sare u dhiganayeen, dee iskama bixin karo bas halkaa qaada carruurtii. Aad iyo aad baanu u cadibanay. Marka waxaanu leenahay waxbarashada waa kow. Midda labaad waxaan ku darayaa noloshii aasaasiga o dhan baa naga maqan. Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay hoosta noo eegta, hadday maayar tahay, hadday tahay arrimo gudahood oo saldhigiya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waddo, mid walba noloshii aasaasiga oo dhan waanu u baahanay.
Waxaanu ka cabanaynaa baahiya asaasigaha siday u dhammaayeen. Horta wax alla wax baahiyoon haynaa ma jirto. Waxaa noogu horeeya hadday caafimaadkii tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday maxaan ku dhahdaa waddadii tahay, inta noogu sii daran waa saddexda. Marka waxaanu leenahay dee dadkiina soo raray military baana soo raray, militarigiina soo raray nagamay daba imanin, dowladdii iyadu dowlad hoose nagamay daba iman.
Suuliye ma lihin, wax alla wax baahi oon leeno dadka islaamka leeyihin maba jirtaba.
Iyo xuquuqaan ku leenahay. Dadkee waxay dhahaayeen qof dugsi hoose dhigta, qof dugsi sare dhigta, qof jaamacada dhigta, wax walba. Dadkee askar baan u badanay. Wax meeshaa degan waa shaqaale askareedu. Waa beri halkaasay ka yimaadaan, way soo lugeen markay waayaan baska. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maayirka iyo waxa wixii mas-uuliyiinaba inay dadka dib u soo egaan.
Ka tagto ay u dhaadhacdo Hargeysa, u dhaadhacdo caawa roobeelo Hargeysa ku dhaxaysa ma soo hoynayso. Taasina waa jidxumo. Dowlad wax nooga qabato oo dadkaa caawiso, wado u samayso, biyo u dhaamiso oo leydh u samayso, amni u samayso ma jiro. Haddii habeenkii meesha xaashidaa soo gala, kontrabaankaa soo gala, wax walbaa soo gala, amni darrada waxba lagama qaban karayo, dowladdu kama war hayso. Waxaan ku adkaynaya anugu aan la dardaarmaya, halka jawaab culus ooga diraya fariin jananka ciidanka bileyska. Waxaan leeyahay taliye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xaafadan cusub ee degmada Axmed Dhagax ee Qalax inaad ku soo dhowaatid, iyadoo aanay ka jirin wax looga saldhig. Wax dadka kala saaraa ma jiro, wax dhulka kala saaraa ma jiro. Dhulka waa laysku dilaa, beeraha laysku laayaa, habeen oo dhan gudimaha laysku laynayaa, rasaas baa lasla dhacaa, baaskooda lasla dhacaa. Ciidanna kama jiro, ciidan ma joogo. Waxaan leenahay saldhig hana loogu furo si deg deg ah. Saldhig bay xaafaddu u baahan tahay, wadday u baahan tahay.
Malcaamadii xilli dabdhac bay ka yihiin, waxbarashadii habsan bay ka yihiin, halkay joogaan habsan bay ka yihiin. Waxaana waxaa ugu wacan wada xumida iyo baabuur xumada unbaa noogu wacan waxaasoo dhan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, isagoo horey muuna noogu imanin, laakiin waxaan ka codsanayaa oon hambalyaynayna inuu maayarku na soo eego, maayarku noo yimaado, maayarku xaaladaha naga hoos u eego, waxbarashadana hoos u eego, biyaha hoos noogu eego, maxaan ku dhahday waxa waxaan maxaan ku dhahay baahanayo wixii kale hoos noo eego. Maayarkaanu hambalyaynayna inuu maayarku noo yimaado, uu waxbarashadana iyo arrimaha iyaga aasaaska xaaladaha guud noogu yimaado. Taliyaha ciidanka bileyska dabagale Doolaal ayaan mar labaad leeyahay, halkaad soo rartay adna kaalay oo hoos u eego xaalada, adiga kaalay, adin baa kolka horeba na soo raray.
Marka waxaan ka codsanaa dowladda iyo madaxweynaha iyo maayarka, bal dadkan inay mar soo gaadhaan horta, ay dib noo soo eegaan, dadkan bal ka daba yimaadaan. Haddii dee aanu dad laajeenahayna dee ay noo sheegaan, haddii kale dad aan muwaadin nahayna dee inay noo yimaadaan.
Waxaanu ka cabanaynaa amni la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, wadda la'aan, biyo la'aan.
Cabdikarim Bishaawi, telefishinka Bulsho, duleedka magaalada Hargeysa.